Ninka daraartii Masarka habeenkii xadhig u ka cararaa waa dad ducfi baa ku jira, ducfiguna kama turjumo dagaalka. Waxa weeyaan af xun colna waxba kama tara, nabadna waa fogeeyaa. Waxba dagaal kama taraya hadday maanta xabadaha la isku qaato. Dee nimankaa Ciise xabadda kulul ee waxa weeyaan dhimashada iyo noloshaba aan kala jeclayn baan nahay annagu.
Maya, anigu inaadan waxaan diiday inaadan waxaan diiday inaadan dhegeyso.
Laakiin dadka bini'aadankaa ii kaadi legendary dadka Bini'aadankaa ee tamarna aan hayn, taagna aan hayn, aqli ku filanna aan hayn, runtaa loo sheegaa. Waxaa lagu dhahaa: war waxba ma haysaan, dhibaatada idin haysatee ducfiga kama turjumayso xaaladda aad ku jirtaan maanta ee nololeed. Annagu haddaan ku qorannahay cid aan uga haybaysano, cid aan wax uga daba fadhino dunidan kuma noola. Mar hadday sidaa tahay, dee waanu isku dhownahay oo niman badan oo waxa weeyaan la dhalay oo qaar badan oo qabo oo waan garanaynaa. Runtu kama turjumayso inaan hadda af xun hadalka ka idhaahdo Gadabuursi waa sidaa. Waxaan ogahay niman badan oo hadda aniga igala Gadabuursi waa sidaa, hadda hadday qolka ka degaan bay la hadlayaan, moogtahay, niman badan oo asxaab ay leeyihiin oo Gadabuursi. Marka waxa waa been wey. Mar hadday been tahay oo wax sal iyo raadle aysan ahayn, runtu waxa weeye Gadabuursow Isaaq waa idin gumaynayaa.
Horta inaadeer
May maqlaysaa?
inaadeer inaadeer uu gumaynayaa faham.
Gadabuursow Isaaq waa idin gumaynayaa. Idinkuna dhinaca ka raaca, waxa weeye Ciisaha idiin dhaamo Ciisahaasaad waxa weye wax la cuni kartaan, waayo waa dad iska masaakiina Gadabuursigu.
Idin gumaynayaa buu ku leeyahay.
Markaad dhinaca eegta mog waxa ma haystaan walaal lejantay, waxay hayaan mala Gadabuursigu maxaa hay?
War haddaan soo noqday.
Maxaad ugu taagsanaysaa marka?
Aawey, ma joogtaan? Haddaan soo noqday. Faaye aawey? Ma tegey? War ninkii Faaye ma tegey? Ma lay maqlaa?
Waa ninkii uu dhintay.
Isqadka iga xun.
Ninkii waa dhintay, ninkii waa dhintay.
Waan gartay. Maxaad haysaan? Halkee wax marayaan? Inaad reerihiinni ma kala fuusheen mas-uuliyadda ciisanimadii waad saarantihiin?
Waa ninkaani kugu dhacday reer layna naga aamuniyo. Reer ley baa kugu dhacday, reer baa fuushada u badhayd. Reer Muuse markaad qaadato halkeed la tegaysa adu?
Weli maalintii waad saarantihiin.
Halkeed la tegi reer Muuse marka?
Waxaa la tegayaa, waxaa la tegayaa Koonfur Africa. War nima yahow, Waxaan nii sheegayaa horta, waxaan nii sheegayaa niyo xogo badan baa isu soo daba dhacaya.
Reer baad ku waalatay.
Kolley aroorta xogo waad helaysaan. Teeda kale, meeshan dee Somaliland iyo inaad mowqif cad bay ka istaagtay arrintan. Waxaan kale ee hadda la wadwaday oo oday ugaasaa Jabuuti tegaya iyo budhuhu badhadaasi ma jirto. Dowladdii Jabuuti waxay si cad ula safatay meeshii Somaliland ahayd, waxayna war cad ku tiri odayadii gandaha oo ay siisay: waxa ay Somaliland diidan tahay annaguna waan diidannahay, ma rabno meeshan inuu dagaal ka dhaco. Waa kugu keligaabaa lagu yidhi. Waxa weeyaan ugaaso, haddii aad dagaal qaadayso iyo haddii kale arrintaa annaga kuma jirna bay yidhahdaa. Waa war cad, waa wax faktiya. Waxaan nii sheegay anigu iskama hadlo, qolxad la yidhahdaa. Hadda intaan naga maqnaa telefoonaa ku jiray, niman badan baa hadda ila soo xiriiray. Xogtaasi waa jirtaa. Dowladda Jabuuti halkaasay ka istaagtay, Somaliland war kaa cad bay xaqiijisay oo iyaduna halkaa ka istaagtay. Marka waxaa laynooga baahan yahay wixii ka soo baxa gandaheenna niman ka madhi dhalin kara in la heli karo baa loo baahan yahay. Hadda wixii kale ee maawiile ah, waxa weeyaan iska maawiile, meelahan rag iska dhiciska ah iska daaya. Rag waxa weeye dhuxusha dambas looma saara ragga, waa inaad xaqiiqda u sheegi karto. Social mediahana wax fudud maaha, waa wax dowladda lagu rogi karo lagana kicin karo. Marka dhalinyaro dhiiran oo waxa weeye dhan kastaba ku dhiiran haddii la arko, waxay mowqifka aynu wadanay uu hirgeli karaa. Laakiin haddii aynu been isku maaweelinay, mowqifkan ay wadanay ma hirgeli karo. Marka labada dowladood isku aragti bay noqdeen, tii Somaliland iyo tii Jabuuti. Marka waxaan iliga baahan yahay shacabka Ciisow inaad garab joogsataan go'aanka kasoo bixi doona. Kolley berri wuxuu ku aadan yahay ugaaskeeni wuxuu ku aadan yahay Ayshaca. Ayshaca halkaa shir ballaaran oo kii maalinta dhaweed ka culus baa ka dhici doona, waad arki doontaan. Waxaana nii sheegaya inay been tahay in kale markaad shirka aragtaan baad arki doontaan. Markaa isku soo diyaariya qaabkaad waxaa weeye howlahaas iyo awaamiirta ka soo baxda gendaha ugaaska aad uga midho dhalin lahaydeen, waa inaad isku soo diyaarisaan.
Laba kelmadood baan halkan kaga tegaya, laba kelmadood baan halkan
Siidaa inaad siidaa siidaa.
Labada kelmadood een halkan kaga tegay waxa weeye: haddii xeerka la joojiyana annaga waxbay nagama nusqaamayo, haddii la qabtana waa sida aan rabnay. Gadabursina kolley haddii la qabtiyo haddii aan la qaban isagana waxba uma kordhin, waxba kama dhimanayn. Laakiin isaga waxay ugu badisaa oo waxa weeye Gadabursi u arkaa in xeerka aan lagu qaban oo waxa weeye uu daba fadhiisto xukuumadda Somaliland sida uu isagu doonayo. Haddii xeerkaa la qaban, Gadabursina waxba uma kordhayo, xilalna uma kordhayo, deegaankana Ciise unbaa fadhinaya, Ciise unbaana maamulay, maamulkiina gacantuu Ciise ugu jiraya. Waxaan maqli jiray ragna waa isku dirtay, Ilaahayna waa isku dirtay, ma garata? Gadabursi Ilaahayna waa isku diray, Ciisena waa isku diray, ma garata? Daaqad dambe oo ay Awdal Awdal iyo waxaa hala duulinina. Nimankan Isaaqa toos u hoosgeeya, Isaaqa ay jecel yihiin, Isaaqa waxa weye ku is istaagaya ee madaxa ka garaacaya ee ay rabaan hoosgeeya, la taageera Somaliland, Somaliland, Somali. Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka.
Nimankan Isaaq kama furfuri kartaan. Awdal State dambe Ciisow ha la duulinina, billah calaykum. Iska dhaafa waxay ka sheekeynayaan, ha u nixina naxariista iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo war kuwani hogoog iyo bo'ooguba waa Isaaqoo sii gumaystoon, Isaaqoo sii gumaystoon wey. Isaaqna iskama furfuri karaan, daaqad bay lahaayeen ay iskaga
No legendaryow, hadalkaas anigu haddii la qabtiyo haddii aan la qaban, waan kaaga aragti duwanahay. Reerkan hadda Soomaalidu ay yasto, maalin waxaa jirta waxay Soomaalidu ka tagtay iyagoo ay ku noqdeen ay qaateen. Inaad dhegeyso, waxaan kuu sheegay legendary, hadalkayga aad u hadal. Reerahan ay Soomaalidu yasto waxaa jiray maalin waxaa weeyaan waxay Soomaalidu ka tagtay iyagoo ay qaateen ay ku foorarsadeen. Tan aad leedahay hadda waxbay nagama dhibaysaa, in adeerow gandaheennii iyo ogaasadeennii iyo aqladeennii baa intay halkaas soo fadhiistay yidhahdeen waan qabsanaynaa wax annaga. Haddaynu qabsan weyno oon ka tanaasulno oon isnidhaahno nabadaynu qaadanay, reerkaasaad lamid noqonaysaa. Maalintii reerkaasi ay talada garan waayeen teedii baa kugu soo socota. Markaa ka daa reerkan aad dhuxusha dambaska u hoosgelinayso. Raggu wixii gunnimo ah waa diidaaye, war gunnimada ka dhiidhiyadha inaadeer. Waxbaan waxaan mataqaanaa waxbay nooma ahayo budhuu badhaadan iska daal. Soomaaliya oo dhan baa indhaha kugu soo haysa. Meeshaas haddaad xalfad ku qabsan weydo, Meeshaas haddaad xalfad ku qabsan weydo ama aad ku dagaalami weyday, aad waad gumowday, waana gunnimo waxaas.
Inaadeer may maqashaa? Inaadeer may maqashaa?
Marka waa inaad wixii fahmi kartaa, adeer.
Inaadeer may maqashaa? Waayahay, si fiican ii dhegeyso. Xukuumaddiiba hadda diiday, xukuumaddii Jabuuti baa iminka saad sheegtay idinkulama socono tiri, soo ma hawsha aad wadaan ugaasoo Waaya Waaya, xukuumadda waxay diideysaa in halkan lagu dagaalamo.
Si fiican labadoodu way isku raaceen, way isku raaceen, ha, labadu way isku raaceen.
Nimankan halkay saadka iyo dhabarka ay saari doonaan de kulley aday unbay ii sheegi doonaan. Anigu dagaalka waan ku taageeraya labada dhinacba. Haddii uu dagaal ka dhaco, nin waxa weeye taageeraya oo tolkii dhinac istaagaya baan ahay. Dagaalkaa waxa weeye qayb ka qaadanaya, hadday ficil noqoto, hadday hadal noqoto, hadday magaranaysaa wax bixin noqotaba, nin gadaal uga noqonaya ma yihi, ma fahmaysaa? Laakiin qolada adigu laftarkaaga waa inay isweydiisaa meeshuu Ciise dhabarka saari lahaa.
War qorxallow Inaadeer sooy sooy iga dhig, kan iga deji, kan codka foolxun la iga deji inaadeer. Sideed libaax ballan waaye, 8 sanaa traag saarana wallah dabadaana madoobaatay.
Ken dejiya Ken dejiya ken dejiya deenaar diyaarad Diyaaradda labaad ku dar inaad niman Ciise nimanka diyaaradda labaad ku dar aan dejinay inaad
Kan deji ay buusa codka foolxun la deji niyo codkiisa ma cajibin. No no listen aniga ninkan sooy sooy nooga dhigniyo soo dirso. Waxa yara Yurubka Ninkan kan ay buusa codka foolxun la meesha fadhiya hadda hadlayo.
Adigii ninkee kee?
Warkan miya war adi miyaa kugu sii jiray? Maxaa codkayga Miyaad igu kacsan jirtaa aabbaha was?
Iyo inaadeer Fiiri waxa ii yaala
Miyaad igu kacsan jirtay?
Hadda diyaaradda ma isagaan ku dejiyaa inaad diyaaradda ma isagaan ku dejiyaa?
Iga deji inaadeer deji ha soo dirso.
War diyaarad maxay tahay inaadeer Aabbaha was libaax baa nin laygu dejiyaa laba libaax
Bal car
War ta labaad ku dar inaad
meesha ka
car war war 8 sanaa traag
bal ta labaad ku dar eeg Yaxyow inaad ta labaadna nagaga dar nimankaan dejinaynaa.
Abuusaa carabka jilicsan leh ee codkayga daba socda.
lacagaa meelaa marinaa laanahay brother dirso waa kaase ila dhel labadiina ila dhel.
Laba libaaxa dirso, laba libaaxa dirso, hooyadaa was iga deji baad ku
Qolxadlo saaxiib sooy
War maya taa
leedahay.
sooy qolka iga dhig inaadeer.
labaad wallaahi hadduu diro waan ku dejinayaa.
No no
Wallaahi taa labaad hadduu dirsado waan ku dejinayaa.
Inaadeer qorxalle miyaad waalan tahay?
ha ku soo koro wasalaamu calaykum.
War inaadeer libaax baa laysku dejiyaa inaadeer.
Wallaahi waan ku dejinayaa.
War inaadeer war libaaxa anaa dirsane de inaadeer asalaamu calaykum.
War libaax maaha, diyaarad labaad ninkan hadduu dirsado inaad waan ku dejinaya. War adiguna Yaxyow dhegeyso adeer, Yaxyow dhegeyso, Yaxyow dhegeyso, ninka waa nin
War inaadeer anaaba kaaga
War adeer
Ciisa.
tegayaba inaadeer
war
Niyo dhegeyso Yaxyow de aan ismaqalno.
anuma anuma waxaasaan qora anaaba kaaga tegayaba bal a dhegeyso hooyada
war hadegiina in
Niyo dhegeyso
codkayga.
adeerow jaalanji gal, jaalanji gal in adeerow samee lacag waxaad haysataan qurbaad joogtaa hooyadaa was baahi baa ku haysa in adeero qorxadlo Eeg eeg eeg.
Hooyadaa baa challenge gale, hooyadaa baa challenge gale, hooyadaa baa challenge gale. Aabbaha iyo codka ragga ku kacsan jirayba was. Codka ragga maxaad ka dhegaysataa?
Waa barata Deji deji
Ciisa ay dhashay kulaha. War ma walac baa tahay
deji deji.
Deenaar ta labaad nagaga
aabbaha
Runta u sheeg.
Waa ninka yidhi weeye ninkaas inaad ninkaa wasiir Axmed Yaasiin waa ninka yidhi reer Somaliland kolley horta xogtaa way hayn. Waa ninka yidhi anigu meeshan Somaliland baan ku matalaa, reer kuma jooga warday. Hadda Ciisuu ku matalaa meesha. Meeshan wuxuu ku leeyahay anu Somalilander baan ahay, Somaliland baan ku matalaa, waxay xukuumaddu soo saarta kama hor iman karo buuri. Marka awaamiirta xukuumadda inaan qaato waajib baa iga saaran buuri. Eeg, waa reer buu matalay nimankan kale, nin kastiba reer buu ku matalaa, iyaguna waxaasay bilaabayaan. Soo maad aragtaan? Marka waa inaad kaas oo miidhan ee nahaabka ee tuuga ah ee Ciisaha waxa weeyaan dhabarka ka tooganaya, waa inaad war ummadda ka fadhiiso odhan kartaan oo Facebookyada, Twitterka, meel kasti tuugnimadiisa dadka waxa weeyaan aad tusi kartaan oo Ciise sidan kuma matishid aad odhan kartaan wey. Mida kale, innaga waxa ina gumeeyey ina dilay waxa weeye, ilma adeerayaalow, waynu qarsanaynaa tuugeennii oo miidhan baynu qarsanaynaa oo hoosta gashanaynaa. Markaasaan hadhow meeshan waxa weeye inaan wada calaacalno oo waxa weeye maxaa saa loo sameeyaa idhaahno aan rabno ayaa la rabaa. Marka intaynu tuugeenna qarsan lahayn, war nimanka hagardaamada ku wada reerka ee siyaasad baan ku jirnaadahay waa inaad iska qaban kartaan ood meel fadhiisin kartaan. Ha, waa inaad iska qaban kartaan ood meel fadhiisin kartaan. Ugaaskana waxaan leeyahay, ugaas aabbo degdeg uga soo bax meesha Jabuuti yoho. Nin waxaa weeye maanta kumanaan kum oo dhalinyaro hadday amarkaaga u dhintabaa diyaare. Meesha intaad kaga soo baxdo soo joogsa halkaasoo meeshaad iskaga soo noqo, awaamirtii shaqadaadina halkaagii ka soo wado. Meeshaa baase waxa weeyaan dhiigga Ciisaha iyo sharafdilka Ciisaha xalaalaysatay inaad tagtaaba xaaraan ahayd ba, iyadana xaaraan bay ahayd inaad lugahaaga geliso meel baastaa Jabuutiya.
Wallaahi xaaraan beedu, billaahi xaaraan beed. Wararkan maanta soo baxaya ee na helayaay, haddii aadan tegin halkaas wararkani ma yimaadeen, wararkani soo baxaya ma yimaadeen. Somalilandna dhabarka intay taabtaan wax weyn haysuug lagama yidhahdeen. Meeshan waxaad moodaysaa in Ismaaciil maamul. War Islaam baa maamusha meeshan. Islaamtu waxay maamushaan wax weyn Somaliland in lagaga soo duulo ma ogolo. Si cad buu u yidhi dowladda Jabuuti, si cad bay u tiri waxaa weeye ma ogolin bay tiri mataqaanaa in Somaliland lagu duulo. Haddii aad dagaalamaysaan Ciiso iyo haddii kaleba, annagu hawshaan igulama soconay, dariiqaa naga mara bay dowladda Jabuuti si cad u tiri. Waxayna garab mataqaanaa Somaliland ku dhiiratay oo garab ka heshay, il bay ka haysaa. Nin il hayaa ilaaqooda bay Soomaalidu tirahdaa, nin il haya ayaa ilaaqooda. Marka ugaasku meeshaas kaga soo baxo, dhalinyaradu ha u diyaargaloobaan amarka ugaaska uu soo saaro. Niman ka midha dhalin kalo ka rumayn kala waa in la heli karaa. Ahey, waa in la heli karaa arrintaas. Waxaana nii sheegaynaa gala la hadla waxa weeyaan gidaha odayada la hadla, ciddii lambara ka haysa, faamiliyadiidii xidhiidha soo waraysta. Xogtaasi hadday been noqoto qolxadla la yidhaahday waxa weeyaan intaad halkan igu soo noqotaan, intaan meeshaan igala hadlay weligay beenaan nii sheegay ood iga maqasheen ma jirto. Inta badanna waxaan jecelahay inaan dad waaqica ku nool oo runta ku nool aad noqotaan, dad been isku maaweeliya inaad noqotaan ma jecli anigu. Waxaan ka jecelahay inaad waxa weeyaan xalfad qabsataan, waxaan ka jecelahay inaad waxa weeyaan dadka geeskan ugu sanka dheer leh aad noqotaan ma jirto. Waxaan se diidanahay in dhuxul dambas laynii saaro nili hoosaasiyo, berrina waxa weeyaan gudnimo ay dusha inaga fuusho baan diidanahay. Hadalka halka aanu socdo waa inaad ila fahmi kartaan waraada. Caawa dhan waxaan niila hadlayay, nii faqfaqayay, waa in aad wax mataqaanaa maskaxdiina tijaabiyo, halkaad joogtaan aan tijaabiyo, waa inaad damiir yeelataan bayd. Laakiin inagu imaadan fahmin, hoostaad kusoo wada qorayseen, Ciisihii baad kala qaadaysa, Ciisihii baad saan ku maxaynaysa, waxbaad iisoo wada qorayseen, aniga hoostaad kusoo qorayseen. Dulucdeeda saan u socday maan fahmin, anigoo telefonka ka tegay baan maqlayay faahiyo oo leh qolxadla halkuu socday nimaan fahmin, ninkaagada gursi baa meeshaan u socday fahmay, inigiina waad fahmi lahaydeen. Marka waxaan ii sheegaya waryaada, war sharafkiina iyo cirdigiina wuxuu ku jiraa inaad kacdaan ood iska qabataan waxa weeyaan cadow kale ma jirta, cadowgan dhexdiina ee shaarka siyaasiga inii xidhay inaad iska qabataan buu ku jiraa. Waxaad maanta leedihiin ood haysataan hoggaan waxaa weeye dhaqan oo adag oo soo jeeda oo firfircoon oo waxa weeyaan dhibaatooyinkii soo dhacay ka bartay duruus iyo cashiro baad haysataan. Awaamiirta iyo waxa weeyaan waxa uu soo jeediyana inaad qaadataan baad ku qasbantihiin ilmaadeerayaalow, taasaad ku qasbantihiin. Haa, waa inaad la heli karo dhalinyaro waxa weeye waqtigan ka midha dhalisa hadallada waxa weeye ugaaska. Taasaan niga rabaa anigu. Ma raba anigu inaad la mid noqotaan reeraha la haybsooco ee laga tirada badan yahay, inaad la mid noqotaan ma rabo. Waxaan rabaa inaad noqotaan niman adag oo waxaa weeye geeskan Afrika wax laga weydiiyey kana dambaaba inaad noqotaan baan rabaa. Waryaa, yaan soo qabtaa? Soo qaba inaad ma aanan eeginba, waad haystaa, soo qaba. Ma aanan eeginba inaad maxaan inaadeer ku qaldamayaa hala isbartoy? Maxaan inaadeer ku qaldamayaa? Ma inay waxa weeye arrimahaasi aan sheegayo waxaas ma inay jiraan baa, ma been baan ka sheegayaa? Ma nimanka siyaasiyiintaa baan been ka sheegayaa? Ma dowladda Jabuuti inay waxa weeyaan Somaliland la safatay baan been ka sheegayaa? Adeer, maxaan ku qaldanahay? Wal ii sheeg, waa caadi, waxaasaad ku qaldantahay iga dheer adeer. Waay inaadeer maxayna sax u ahayn? Maxayna sax u ahayn? Dadkeena inta runta loo sheego oo la yidhaahday war dhibaatada waxay nagu hayee, dhibaatada nagu haysaa waa qolooyinka shaarasha dowladda inoo xidhay in la yidhaahday, ma inaadeer ma dhibaata? War Fariid soo dhow, Fariidku ilan waa faahiye.
War caawa dhan horta hay'adda waan qooqanaa adeero, laakiin waa lagu adkeeyey mogta ha yeelkadeed.
Waa garta, may raallow maanan eegin be.
Beedhi bale inaad dhibale dhibale waa joogaa imika, wana salaamay adiga iyo Ankar iyo maaragtay Saareystaha Mahigaan.
Salaamu inaad soo dhow. Maxaygaa mahiigaan baa tiri?
Horta inaad hadda hadalkaas ka wato, Ankarna waa iska mahigaan waa raggeedii weeyaan imika soo kacay mogta markaa hadal qaaday.
Iska wado inaad Iska mashquulsan yihiin, iska wado.
Waa ku salaamay
Waa ka qaadaysaa.
Horta qolxadlow in adeer dirirtaadu ma xuma mogta, dirirtaadu Ma xuma, laakiin inaad meel alliya meel haysataa ma jirto mogta, iga raali noqo.
Waa gartay. Waa gartay. Waa caadi, ku soco.
Wax fiican baad tilmaamaysaa, waxaad leedahay maanta hoggaan haddaad leedahood leedahay ugaaskii ha la raaco oo maad aragtay ugaasku waxbuu gooyo ha la qaato, wax fiican wey mogta, cid kugu diidaysaa maanta intaa ma jirto.
Waa gartay.
Laakiin dee waan nool lahay iminka de ugaas maad aragtay dowladu ka talayaa midna ma jirto, soo ma?
Haye.
Maanta waxaan la hadlaya maanta lagu shaqeynaya cid ku duleynay Somaliland maanta maxay wax maad aragtay wax ugu diidi kara? Ma reerba wax u diidi kara cid? Tusaaleba ma inaad tusaale fududba, reer cid wax muu diidi karaa? Reer muu diidi karaa waxba, soo ma? Laakiin Somaliland waxay u leedahay waan joojinay ma joojinay, waxa loo sasabayo waa dowladnimada waxa keenaysa, soo ma? Maanta haddaba waxaa qurux badan in lagu dagaalamo horta Ciise inuu dowladdaasoo ka tusan lama qirayo. Adigu suma qiraysa ada laftirkaa qolxadlaha.
Maanta taa in lala dagaalamo baa muhiima, mogta taa in lagu dagaalamo oo Ciise maad aragtay dowladnimada iyo maad aragtay jaangooynteeda iyo wuxuu go'aanka leeyahay horta inuu gacanta ku dhigo. Dirirna haddii cid loo tilmaamayo la leeyahay Ciise maanta yuu la diriri karaa, Ismaaciil Cumar Geele loo tilmaamo wey. Waxa kale waa meelo sokeeyo, waa cidaan waxba haysan baad aragtay yoomkeeda raadinaysa, mogta soo ma? Dirir haddii la tilmaamayo oo Ciise dirir loo tilmaamayo, waxa qurux badan in la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele ha la dagaalamo, Ismaaciil Cumar Geele ha lala dagaalamo, taasa dirira.
Faahiyow, Haddiiba maanta ay noqoto, Faahiyow, inuu joojiyo, uu yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle arrintaa ku guulaystay inuu meesha dagaal ka dhicin, uu xeer ka dhicin, iftiinka Ciisaha u baxaya muxuu yahay? Haddii maanta maadaama halkaa uu joogo awooddiisii oo dhan duldhigo, ila waa nin taa oo sane madaxweynahaanay moogta, wax walba hadduu duldhigo, uu isku dayo inuu xeerkaa baajiyo, uu waxa weeyaan nabadayn baan ka shaqaynaya uu yidhaahdo, sow Ciise oo dhan ninkay kuma xadgudbin, isagoo xadgudubyo kaloo fara badan ba lagu sii hayay.
Horta kolley way caajisaysaa meeshu, moogta way caajisaysaa, waayo dee runtii baa noocana inaadeer mahigaanow.
War soo qabo.
Ismaaciil ma taqaannaa markii horeba cidda joojisay, cidda siyaasadeeda ka lahayd, cidda tiri anaha markeeda naga suga, markeedii horeba Ismaaciil baa ahayd, moogta awalkeedii horeba. Dee cidda doonayn ma garanayo, moogta qofka dee maanta waxa taagan garanaya, beri wax soo socda ma garanayo. Markeedii horeba waxa shirkeeda ka dambeeyey ee maad aragtay, hadday qabaqaabadeeda noqoto, haddii sharaacya la keenayo, haddii fanaaniin lasoo dirayo, haddii dadka maad aragtay kharashkii halka loo soo dhiibi, waxa walanka awalba horta halkaasay ahayd, meel kale ma ahayn, Jabuuti unba ahayd ilmaad erayaal, soo ma?
Dilici soo qabo.
Laakiin Faahiyow, haddiiba maanta isagoo arrintaasoo dhan sameeyey, haddana waxa weeye lugtii ugu dambeysay, maadaama hadda gacanta isagoo ku hayo ugaaskiina la joogo, haddiiba ugaaskii ballankii uu noo qaaday ay tahay 5ta bisha lagu qabanaya, shucaac uu ku furo, uu meeshaa si nabadgelya looga shaqeynaya la yidhahda, arrintaa uu culayskiisa oo dhan duldhigo, maadaama Somalilandna go'aan ka soo saartay.
Dilici iyo Rayso soo qabo.
Wixii Ciisaha inta yar kolley inta badan wax badan bay ogaayeen u qarsoonayd inuu banaanka usoo wada baxayo, farta lagu fiiqayo isaga. Anu saasaan aaminsanahay. Anu dee wuu istaajin karaa ma odhanayo, laakiin hadduu shucaaca ku furo uu maadaama waxa weeyaan dee ninkaa abtiga loo yahayna uu yahay, Gadabuursina kolley way u cabaategayaan, Ciisena waaba ka jooga meesha. Waxaan baxan joojina haddii uu is yidhaahdo ballankii annaga ugaasku noo qaaday markuu Dirraba joogay ilaa ay shacab markuu joogayna ay ahayd 5ta bisha 12aad. So Ciise ma baraarugayo oo baraarug dambo intaa waxa weeyaan ka baxsan inuu jiro ma aaminsanaano hadduu maanta baraarug waayo arrintaa hadday dhacda lacag.
Horta markii horeba Ciise isagu duulaan ma ahayn, moogtahay awalkeedii horeba. Aan Mihigaanow, Ciise xaflad buu qabsanayey, sanad guuradii aqoonsigeeduu qabsanayey. Dee haa, cid walba maanta xaflad iyo damaashada meel walba way ku qabsataa, moogtahay. Isna gurigiisu boortu ku qabsanayay. Markii horeba duulaan muu ahayn, dirna baa lagu dhigo, cidna laguma leyn, cid laguma duulin, cid lama marxaladda naga soo haysata waa la arkay, waa la garanaya, soo ma Mihigaan? Etoobiya joogta inaade saad igu sheegtaa moogta. Haddii iminka aanu Ismaaciil aan sheegayna, waxa weeye Ismaaciil waa furaa iyo xidhaha, cid rabi cid rabtay, cid aan rabinba, waa xidhaha iyo furaha. Haddii markaa Ismaaciil lagula gorgortamayo la odhanayo.
Fariidow, sii raacso oo dhextaal baan.
Ha yiraahdo waa Ciise ku sala soo dhow.
Ha, waa dhowa, waana salaamay dhammaantiin. Muxuu u joojin waayey tani Tirdhabo, tani u joojiyey marka?
Waa ta su-aasha quruxda badan le wey, waad mahadsantahay inaad wacaysow, 100% waa su-aasha ugu quruxda badan le, moogta la isweydiinayo. Muxuu Dirdhaba u joojin waayey umaad aragtay halkan maad aragtay uu isugu dayaya? Horta Ismaaciil Cumar Geele inay xafladdaasi dhacdo dantiisa ugu jirta. Run ahaan marka la yidhahdo inay xafladdaasi dhacdo uu Ciisaha maanta qanciyo, Ciise maanta waa wada eegaya isaga, moogta. Dee da'diisana maanta waa la ogyahay, oday maad aragtay 5 sano iyo 10 sano dambe sii talin kara ma aha. Maantana Ciise dee waa ku qasban yahay inuu isweydiyo yidhaahdo horta ciisanimada iyo dhulnimada iyo dowladnimada iyo dee odaygan haa noo sii hayn maayo. Marka laakiin wuxuu caga u jiidayay ee uu tan usoo jiidayay ee tan usoo jiidayo, horta waa siyaasadiisa, horta taas qusaysaa in adeer, waana isaga siyaasadiisa, cid kalo maaha. Somaliland ma diidi karto xaflad, anaa ku leh.
Ma diidi karto, mana diidi karto. Waxa libintana maanta keentay ugaasku isagoo ay shaca ka dhawaaqay de inuu soo galon bahayd, soo ma ya? Laakiin habka inuu Jabuuti ka soo maro oo halkan soo maro, de marka waxaa loo sheegay marka Ciise inuu dowlad yahay miya? Ma saasay noqonaysaa marka inuu Ismaaciil Cumar Geele furi iyo xidhi yahay halkeedun bay ahayd.